Ama niyadiisu ha fiicnaato ama niyadiisu ha xumaato, waxaa dhacaysa meelo diinta ka mida iyo masaa'il ka mida ayuu si dabacsan uga hadlay. Haddaad mid walba meeshuu ku dabacsanaa diin ka dhigato, diin la'aan baa kugu dhacaysa. Sidaas daraaddeed ka fiirso, gaar ahaan arrimaha waaweyn oo diintu ka digtay dadka dabaalanaya ee haddana culimmada ah, inaad aad uga fiirsataad u baahan tahay. Waxyaalaha iyaga ah, hebel baan ku raacay iyo hebel baan dabagalay, berri meel ku geyn mayso, Ilaahay agtiisana waxba kaaga tari mayso. Sidaas daraaddeed baa wuxuu leeyahay Cumar radia allahu tacaala canhu ardaah, culimmada simbirirraxadooda oo la raacay waxyaalaha dadka diintooda dumiyey ka mid tahay. Maxaad ku garan kartaa inuu simbirrixday iyo inuu khaldan yahay? Dabcan waxay u baahan tahay inaadan asaga keliya ku kaaftoomin. Haddaadan wax kala sooci karine, aad raadiso yaa kale, yaa ka hadlay, maxaa laga yidhi, yaa khilaafsan, ee isaga hadalkiisa aadan nas u qaadanin. Haddaad garanaysana inaad hadalkiisa miisaanka Qur'aanka iyo sunnada saarto, kadibna wuxuu ku khaldan yahay aad isaga leexato. Qodobka labaadii waxa weeye ee diintaada duminaya uu tilmaamay khaliifku waxa weeyaan jidaalu lmunaafiq bilqur'aan. Mid munaafiq ah oon diin lahayn oo doodaya oo haddana Qur'aanka deliishanaya. Nebiga sal alla alay waslam xadiidkiisa marfuucana waa ku sugan tahay. Ibn Xibbaan iyo Tabaraani waxay soo saareen min xadiidi Cimraan ibni Xusayn inuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, waxa ugu badan een idinka cabsanayo, cabsida ugu badan een qabaayo waxa weeye een dushiinna uga baqayahay, waa munaafiq aftahan ah oo Qur'aanka ku doodaya, caliimu lisaan, carabkiisa cilmigiisu carabkiisuu ku jiraa. Cilmigu asalka cilmigu waa fiqhi qalbiga gala, marka labaadna xubnaha ka muuqda waa muxuu ahaayey, waa khashya iyo alla kacabsi. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waa warac iyo xalaal miirasho iyo is-ilaalin weeye. Isagu idna intaa midna ma lehe, carabkiisa waa fasiix, waa aftahan, wuxuu deliishanayana waa aayado Qur'aan iyo xadiis, isagana dadkuu lumiyaa. Limaada? Lianna laba arrimood hadday kulmaan ma sahlana. Waa midda koowaad ee fasaaxadu bini aadamka waa sixirkoo kale. Inna min albayaani la sixran buu nabi uri sal alla alay wasalam. Fasaaxada qaarkeed waa sida sixirkoo kale way, ruuxa waa miyir beddelaysaa. Fasaaxadii oo sixir oo kale ah iyo Qur'aanka daliishigiisiiyo haybad leh. Ruux mar hadduu muslim yahay, Qur'aanku qalbigiisa haybad weyn buu ku leeyahay. Sidaas daraaddeed markii la yidhaahdo Allah baa yidhi, ruuxa muslimkaa ma dhaqaaqi karo. Qur'aankay ku taalla marka la yidhaahdo ma dhaqaaqi karo. Haybaddii marka Qur'aanka loo hayay, markuu munaafiq aftahana helo, intee buu ku geyn karaa? Intee buu lumin karaa? Waa halis. Waa midda keentay firqadihii lumay intoodii badnaa saasay ku lumeen. Khawaarijta oo nebigu ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ummadda dhiiggeeda bannaystay, diinteedana bannaystay, maxay ku lumeen? Aayada Qur'aan ay deliishanayaan: in ilxukmu ila lilah waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Waa aayada Qur'aana, laakiin meesheedii meelan ahayn baa la dhigay. Meesha la saarayo iyo cidda loo deliishanayo ma aha dadkeedii, ma aha meesheediina ma aha. Saas daraaddeed baa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu ardaahu waa ka yidhi, aayado gaalada ku soo degay bay soo qaadeen, markaasay muslimiinta dusha ka saareen oo ay ku gaalaysiiyeen, dhiiggooday ku bannaysteen. Sidaas daraaddeed aayaddu inay aayad tahay, xadiidkuna sugan yahay, markaad fahanto waxaa xigta inaad fahanto meesha la saarayo iyo cidda loo deliishanayo meesheedii ma tahay mise ma aha.
Haddaad intaa garan weydo oo tidhaahdo uun dee aayad buu sheegay, dee munaafiquba aayadda waa sheegaa, dee gaaladuba aayadaha waa deliishadaan. Sidaas daraaddeed munaafiq caliimi lisaan, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxay ka mid tahay fitnooyinka ugu badan ee horeyna ummadda u fitnayay ilaa maantana fitnaynaya, gaar ahaan markii hadda ay noqotay caalamkii inuu isku xidhmay oo miidiyuhu isku xidhay oon waxba qarsoonayn. Waxaa ummaddii luminayaa munaafiqiin noocaasa oon diin lahayn, laakiin qur'aankiina deliishanaya, aftahannimana ay u dheer tahay. Diintaada ilaasho.